Allah subxaana wa tacaala aan addoonka u nahana waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey in cadowga aan ka adkaano oo goob kastoo nagu hor nimaadaba u cararo. Taana Allah subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar labaad carabkayga ku adkaynaya, war ha loo istaago dhagarqabayaasha in Soomaaliya laga saaro. Soomaaliyey, maxay ahayd haystii? Waddadii bannaaneyd laga weecan maayee, Soomaali weyney, wacad baa inoo yaal, sooma ahayn? War wacad baa inoo yaal. Wacadka inoo yaallaa muxuu yahay? Waa in Shabaab laga waayo waddanka. Shabaab in dalka laga waayo, wacadkaasaa inoo yaal. Anigana waxaa iga go'an, haddii Alla idmo, inta Shabaab dhul Soomaaliyeed ku jiro, inta itaalkaygu la egyahay, Hiiraanna inaan ka saarno, Soomaalina inaan ka saarno, qalbiyan iyo ficliyanba, haddii Ilaahay idmo. De wax kastana, culays kasta ha jiro, awood la'aan kasta ha jirto, wax walba ha isdaba marsanaadeen, laakiin wax la barbar dhigi kara Shabaab oo loogu cudurdaari karaa ma jiro. Ilaahay idankiina ma fadhiiso doonno, gacmahana isma saaro doonno annagoo aan deegaamada ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba ayaan u diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeed, haddii dhulkiina lagu soo duulay, midabkaa doontaan yeesha. Ciidamadu waxay xisaa ciidamada qalabka sida dee ilaalinta waddanka waajibaaba ka saaran, oo waa kuwii u diyaarsanaayeen oo loo aasaasay, ayagoo midba qayb leeyahay waa u diyaarsan yihiin. Laakiin dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba waxaa la rabaa inay qaybta ugu weyn ka qaataan ayaguna in ay la dagaalamaan cadowga, sababtaa dhulkoodiyaa lagu soo duulayno.